See bay ku dhici kartaaba weri sida jiig oo kaleeto kooxda la yidhaahdo in annaga oo ka mid a mataqaanaa African Unionka annagoo ka mid a in nagula maamulo xeerka noocaasa oo emergency lawga ah in annaga nagula maamulo, see ku dhici kartaa buu ku leeyahay madaxweynuhu. Waxaa kale oo madaxweynuhu sheegay in isagoo ka mid a African Unionka aw dhaqanka aysan qaadan karin dhaqanka noocaasa Soomaaliya ee ay wadaan dalkii hoostigaraynayey ee xaruntii Midowga Africa ay ku taalay, ma taqaannaa ma qaadan karna wuri madaxweynuhu.
As I said, I repeat again, nice words will never help Africa as a continent and as an individual country.
Sida aan idhi, haddii aan ku soo celceliyo ereyada fiican ma caawin karaan Africa.
And seeking an individual hegemony by one country in Africa will not help that country and in Africa, particularly using the nice face of the African continent.
Interestiga hal dal oo Afrika ah keliya in la xushmeeyo Afrika ma caawin karto.
We would like to loudly say to our African Union brothers, the behavior of Ethiopia is not an acceptable one, that is compatible with the 21st century.
Sidoo kalena waxaan kor u dhahaynaa walaalaheena Afrika, waxaan u sheegaynaa dhaqanka Etoobiya lama aqbali karo, waana wax aanan la jaan qaadi karin qarnigaa lagu jiro.
I thank you.
Kor ayaan u leeyahay oo weli cod dheer baan ku sheegayaaba weli dhaqanka Etoobiya waxaan u sheegaa walaalahayga ma taqaannaa African Unionku ah lama aqbali karo.
Yes.
Can you explain that Ethiopia chose to sign that memorandum of understanding with Somalia and not with the Republic of Somalia? Did they approach you before that and ask you to
Cod su'aal baa weriyaha weydiinaya, codka aan aad u maqlay.
No. A couple of months ago, we heard from the media that the Prime Minister of Ethiopia, Abiy Ahmed, saying that we will have an access to the sea by peaceful means or by forceful means.
Dhowr bil ka hor waxaan warbaahinta ka maqalnay in ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay in ay galeen heshiis ay doonayaan badda Soomaaliya inay ma taqaannaa isticmaali doonaan.
And I personally asked him, what do you mean, Mr. Prime Minister, by forceful means?
Waxaan si shaksi u weydiinay oon ula xiriiray ra'iisul wasaare Abiy Axmed.
He never gave me a adequate answer. All he said was, no, we are not going to fight, we are not going to war, we are not going to attack or do anything against Somalia.
Waxaan weydiiyey arrintan anaa madaxweynihii dalka waxaan ka maqlay warbaahinta, see ay ku dhici kartaa inaan warbaahinta ka maqlano madaxweynihii dalka baddayda inay rabto inay isticmaasho?
Ethiopia has a five neighboring coastal states, Sudan, Eritrea, Djibouti, Somalia, Kenya. So they have ample of opportunity to access to the sea. But Ethiopia does not want to access, is not looking for access to the sea. They are looking to annex a territory. How, on what rationale it is in 21st century that a country goes to local authority and sign
Etoobiya waxay isticmaali kartaa Jabuuti baddeeda, waxay isticmaali kartaa Kenya, waxay isticmaali kartaa Soomaaliya, laakiin inay badda isticmaasho martee baddu bad inay yeelatay doonaysaa ay qabsato oo dhulka Soomaaliyeed ay xoogto iyo badda Soomaaliyeed.
with them a territory, they call it the corridor, and sign with a regional authority, naval base, and sign with a regional authority, with a, how this is susceptible again. The intention, the wording of Ethiopia and the intention of Ethiopia are quite different. I would like to emphasize and say it again and again. Ethiopia wants to annex part of Somalia.
What is the course of action
Etoobiya waxaan ku celcelinaya, aan u sheegayaa caalamka, Etoobiya waxay doonayso waa in ay Soomaaliya annex wax laa ku samayso oo qayb ka mid a Soomaaliya ay qaadato.
This is No, this is not the first time. Look, first of all, by doing that, all over the world, the African Union, the IGAD regional countries, the United Nations, the Arab League, all of individual countries, all of them denounced the action of Ethiopia as illegitimate and illegal.
Waxa ay samaynaysa markii ugu horreysa maaha. Urur goboleedka IGAD iyo Midowga Africa iyo urur goboleedka IGAD, Midowga Africa iyo Jaamacadda Carabtuba way cambaariyeen, lama aqbali karay dheheen.
This is a public, it has been there. We had an emergency meeting of IGAD in Kampala. The Prime Minister of Ethiopia refused to attend that meeting. So it is there on the record.
Shirkii ugu dambeeyey ee midowga ma taqaannaa urur goboleedka IGAD ee ka dhacay Kambaalaha isugu tagnay, wuu diiday ra'iisul wasaaraha Etoobiya shirkii ka soo qayb galo.
And we, Somalia, have been, this is not the first time we have a dispute with a neighboring country. We have a dispute with Kenya.
Ma aha markii ugu horreysay ee aan ka samaynayna dacwad gal dacwadeed baddeenna.
We negotiated when we were unable to understand the best civilized manner that the modern states to deal was to go to the International Court of Justice.
Waxaa ka horreysay Kenya. Waad ogtihiin Kenya wax maxkamadaan wada aadnay, maxkamadda cadaaladda adduunka wada aadnay,
We went there, and the International Court of Justice made a verdict on our conflict, and we agreed, and it's done.
waana ku xalinay khilaafkeenni, waana uga guulaysanay.
We never fight.
Ma dagaalamin, qori isuma qaadan.
Ethiopia has never signed, sorry, Kenya has never signed an agreement with a local administration in Somalia. We never tried to infringe
Xilligaas Markii khilaafka uu dhacay, markii khilaafka innaga Kenya oo dhexdeena ka dhacay ee asqabsanay, maxkamadda cadaaladda adduunka wada aadnay, yuu yidhi madaxweynuhu.
sovereignty and
Markaasi Kenya intay carartay local authority sida Jubbaland oo kale uma tigin, ma dhihin ibadda inoo saxiixa, ma dhihin. Waalidaas Kenya kuma kicin. Khilaafkeenna cadaaladdan la aadnay, cadaaladdaana uga guulaysanay Kenya.
Territorial integrity of Somalia, they claim that this is our territory and this is our territory, so borderline. This is not borderline. Going through Ethiopia, going through Somalia, hundreds of kilometers and reaching the sea, and from the sea all the way to Ethiopia.
Marka Etoobiya iyadoon bad lahayn ayay dhowr boqoloo kilomitir gudaha ogay Soomaaliya ooy baddeenniiba damcaysaa, oy dhulkeenniba damcaysaa. May waalan yihiin? Badba male ayagu. Maxaa isku qabsanaa? Badba ma lehe, baddeenniiyaba celcelis ka yihiin Etoobiya, wuri madaxweynuhu.
So the question is now how Africa can be seen as an emerging power by being part of the G20 and many other forums when some members of the African Union or the African continent are not respecting the very principles that the African Union has established in its founding.
Su-aashu waxay tahay
Somalia, as a founding member of the African Union, we do not deserve that treatment from the country that hosts the African Union.
Is there any effort being deployed here during this summit to create a kind of rapprochement or a meeting
No, nothing tangible is there other than the words that Prime Minister Abiy said. As of now, I'm speaking to you.
Yaa baasa isoo wacaya, isuga qaan lahaado hayu bos. Maxaa furtaa? Ha.
Gastiga hore anay gaar ayaa ku sugayna iyo dhifiqe.
War ma dheerayo, ma dheerayo, ma dheerayo. Madaxweynihiyaa la weeraray.
Madaxweyne.
Madaxweyne Xasan Sheekha Etoobiya lagu weeraray. Geemka muxuu yahay ciyaaray?
Sug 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 sug, ku maqashiye. Waa lagu maqlayaa.
Anaa idin soo qabanaya hadda arka shacabka, anaa idin soo qabanaya. Suga yo, suga. Nimankan maxaa boosta ciyaaraa? Halkaana laga wada wacaya kulli. Ha, way soo qabsad, maba qabsanaysiinba. Yaa Ilaahay yaqaano oo rasuulkiisa yaqaano. Dal xureeyow, dal xureeyo, dal xureeyo.
Nin kasti waa kaa xereeyaan, maxaa kaa qaldan Daahir Cali Sobo?
War madaxweyne Xasan Sheekh tuursaday madaxweyne, idinkana game baa iska dhedheelaysiinba.
War madaxweynuhu Xamar joogaan, dadka ummadda ka nixin bela ku tagtay, wuu soo laabtay.
War Madaxweyne Xamar buu ku soo laabtay, laakiin waa la weeraray, albaab dhan baa la jibiyey, qoryaha la suqa xarunta dhexdeeda.
Waa maqlay, taas way jirtaa.
Annagu inaan falanqayna soo maha marka xataa la falanqay madaxweyne intaa la xambaaray.
Madaxweynaha jug ma gaarin, waxba ma gaarin, hoteelkiisa ciidan iyo balaa ku arkay, kuwaanaana ka dambeeya waji xunta meesha fadhidano.
Ha, annaga dameer.
Daaradkan Itoobiyaanka iyo Amxaarada waxay igaa la jiraan.
Ha, maxaa naga galay annagu reer Daarood baa.
Tacallaa Itoobiyaanka tii ku yaala kuwa Amxaarada mu dilnaa.
Weeraray noogu sheegaysaa annaga.
Waa Amxaara kuwa baastrintan ha way faraxsan yihiin. Fiiri madaxweynahoodii abaarkan Etoobiya tagtag lagu geli.
Dhulka ka taagan waa Sacad.
Nacallaa qabaadkiina ku yaal baastrinta kala jira tugsiyaasha ah.
Alla ku dil ganacsanaha.
Xamar hadduu tegi lahaa, Xamar hadduu joogi lahaa, walaa waa idin shiidi lahaa, wallahi horta gaaraayo waa tumi lahay.
Cadhaweyne, maxaa kaaga dhashiyay baalka?
Tawba iga saasa inta tar laa wala saas jeebad buu dhalay.
Dhifiq maxaa ku samayn lahay lacalla dhifiq hadaa qabanayad maxaa ku samayn lahay Daahiro Xamarta ko?
Ilaa iga baqasid baa gestiga u xiratay miyaa?
Ya.
War dee maya, maantoo kale waa dagaalba dagaal.
Dee maantoo kale waa maalinta dagaalami jirnay, waa sabti, waa maalin sabti, waa maalinta dagaalami jirnay labadaan baasha maxaa u xiratay?
Midda kale game la ciyaara.
Yaa.
Ma shacab?
Muxuu leeyahay?
Waa qadka ka go'ay.